الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, waxaynu ku dhex jirnaa bilowgii sanadkii hijriga ahaa, islaamiga ahaa. Marka kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay macluumaad sanadka islaamka ku saabsan, asana annabawiya, alhijra annabawiya, hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wixii laga faa'iidayo, waxa sababay iyo muhiimadda ay lahayd. Saddexdaa qodob baynu isdultaagi insha Allah. Xadath ama dhacdo waliba taariikhda waxay leedahay, weliba tii nebiga sala allahu calayhi wasalam, wax laga macaasho oo laga faa'iidaysto. Ilaahay baana ugu talagalay subxaana wa tacaala. Nolosheennaanaynu wax badan ku saxaynaa. Xadadkaa dhacay ama dhacdadaasi xigmadda ku jirta ee Ilaahay ka lahaana waxbaynu ka fahmaynaa, wixii naga khuseeyana waa ka dhaqangelinaynaa. Qodobka u horreeya waxa weeye asbaabu haadihi alhijra. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaxoontigaa uu Maka ka galay, Ilaahay daraaddii uga cararay, sababa maxaa keenay? Miyuu iska tegay uun? Miyuu iska tegay nebigu mise sababaa jiray? Sababaa jira ee aynu ka soo qaadan doono shan ka mid ah. Sababta u horreysaa waxay ahayd reer Maka oo nebiga ahaa tolkii sala allahu calayhi wasalam way diideen inay diintii hareeraha qabtaan, ay nebiga la hinjiyaan. Way iska soo taageen intoodii badnayd. 13 sannadood buu nebigu dacwadda ka dhex baahinayay oo aanu waxba ula hadhin. Cadadka raacay uu koobnaa. Markii Ilaahay uu doonay dowlad islaamiya inu dhiso, kuwanayse soo taageen, waxay noqotay in hijro loo oggolaado nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aagbedelashadu halkaasay ka timi marka u horreeya. Marka labaad, tahiyatu lmadiina liistiqbaali lmuslimiin. Ilaahay wuxuu diyaarinayaa dad kale oo fursaddaa iyagu ka faa'iidaysta oo reer Madiine ah, oo halkay tolkii nebiga dil la baadi doonayeen ee guriga ay gaadh kaga qabteen oo habeenkii ka baxsaday, dad baa sacabo furan iyo durbaanno iyo dabaalde ku soo dhoweynayay Rasul sala allahu calayhi wasalam oo reer Madiine ah, oo lahaa dayaxii wuu soo baxay. Eesay tirinayeen dee hablaha iyo da'yartu guusha maalintaa la gaadhay. Ilaahayna waa ammaanay: waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Aayadahaasuu Ilaahay reer Madiine ku ammaanaya. Soo dhoweyn keliya arrintu ma ahayna, wixii ay haysteen ayay quudheenay, bixiyeen, u siiyeen walaalahoodaa usoo hijrooday. Waa dadku, waa arrimaha lagu kala ayaan badan yihi. Arrinta saddexaad waxay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wa saxaabatuhu lkiraami qad tacaraduu liladaa. Nebigii asxaabtiisii dhib baa laga dayn waayey, oo wakhtiyadii uu ka soo hijroonayay in yar ka hor dee dhibkii ka soo gaadhay Daa'if waynu garanaynaa. Nebiga wuxuu is yidhi, bal Maka ku daashay, waxaad u yara aag bedelataa Daa'if oo bariga Maka ahayd. Halkaasay u soo ururiyeen addoomihii iyo dad waalan ayay nebiga ku sallideen sala allahu calayhi wasalam. Waa la shiiday ilaa dhiiggiisii shariifka ahaa oo cagaha gaadhay oo isagoo cararaya uu ka soo firdhaday. Taariikhdaad ka akhriyaysa iyo siirada. Taasina waa ta keentay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta u fasaxo laba jeer inay halkaa Maka iskaga tagaan oo ay Xabashida tagaan. Xabashida u hijroodo taga buuri intaan Madiine loo hijroonin. Halkaa waxaa ka madaxa nin boqora oo aan dadka agtiisa lagu dulmiyaynin oo cadaalad leh, Axmed Unajaashi, oo markii dambe islaamay. Taasina arrin waxay ahayd saddexaad oo sababaysa hijrada. Taariikhda haddii aad amba siirada akhridana, waxaad arkaysaa sidii loo bukaasayay, loo balanbalinayay Camaar binu Yaasir iyo hooyadii iyo aabbihii iyo Bilaal iyo Cabdillaahi bnu Mascuud, Khabaab ibnu Larat, saxaabadii ducafada ahaa. Arrinta afraadna waxay ahayd, Ilaahay baa wuxuu doonay dowladda islaamku inay hesho dal iyo dad. Oo dowlad marka la asaasayo, waxaynu hijrada ka faa'iideynaa inay u baahan tahay dowla islaamiya ardiya waa umma.
Ummad hareeraha qabata oo ciidan u noqota iyo colkii u howlgeli lahaa iyo dalkii. Marka reer Maka kol haddii ay dowladdii islaamka dalna u noqon waayeen, dadna u noqon waayeen, Ilaahay halkaasuu la doonay. Mar waloo ciidan la saarayana, xataa kii sanadii sideedaad Maka lagu xoreeyna ha ahaadee, reer Ansaareed baa u badnaa, Beder laga soo bilaabo. Ilaahay taana wuu doonay subxaana wa tacaala. Marka cidda doonaysa dowla islaamiya inay asaasto, cidday doonaysaba ha ahaatee, waa in ardiyadii loo diyaariyaa dalkii laga asaasi lahaa iyo dadkii. Haddii dowla islaamiya oo la doonayo aanay dadku taageersanayn, waa in la soo gaadhsiiyaa heer la isla fahmo horta dadka, ila dadkaa kula dagaalamaya. Dowladda islaamiga marka dad u dhisayso, hadday iyagiiba duminayaan, horta ha la soo gaadhsiiyo in la isla fahmo oo la aqoonsiiyo inuu shaygani dan u yahay. Waana siduu nebigu sameeyey, heshiisii u galay, heshiiskii caqabadii hore iyo caqaba thaaniya, oo reer ansaareedii iyo da'yartoodii iyo dhallinyaradii iyo salaadiintii uu ku qanciyey dowladdan islaamka inay u dadaalaan. Arrinta shanaad waxay ahayd alhijratu sunnatun min sunani alambiyaa. Hijradu waxay ka mid tahay waa dhaqankii nebiyada iyo tababar Ilaahay uu soo marinayay iyo waxay derajo ku helayeen, dadkana mucallimiin ay ugu ahaayeen. Nebi Nuux baa qaxay oo Ilaahay daraaddii u firdhaday, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise oo caalamka sareba Ilaahay uu hijrada u geliyey, iyo Nebiyullaahi Muxamed. Waa shanta nebiye loo yaqaano ululcasm ee Ilaahay uhi fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, u adkayso oo u sabir nebiyadii go-aanka adkaa ee ulcasmiga la odhanaya siday u sabreen, adiguna u sabir. Shanta arrimood haddaynu kusoo dhaafno sababaha keenay oo intuba aad arkayso inay gar iyo macquul ahaayeen, waxaa ku xigaya lix arrimood inaynu ka xusno ahmiyat alhijra annabawiya, muhiimadday u leedahay hijrada dadka muslimiinta horraysiyo dambaysaba. Muhiimaddaas waxaa ka mid a waxay ahayd marxalad kala saaraysay marxaladii hore iyo dacwadda, waa nuqla, macnaha geedi kala saarayay buu ahaa marxaladii hore ee dacwadda ee la yidhaahdo alcahdu almaki iyo marxaladda ama xaaladda labaad ee Madiina. 13-kaa sare horena qayb baa loo yaqaanaa dacwadda, qaybtan dambe 10-ka sanana ee Madiine uu nebigu joogay sala allahu calayhi wasalam iyaguna waa xaalad kale. Qur-aanka soo degaa kala duwanaa, axkaamta la jideeyey baa kala duwanayd, awoodda lalahaabaa kala duwanayd. Mid walba casharaa laga baranaya labada marxaladood, alcahd almaki walcahd almadani. Sidaa daraaddeed baa 13-kaa sane dhismo ummadeed buu nebigu ku jiray. Dowladda islaamka la dhisaya waa dowlad miisaan badan oo mudan, dhabar ballaadhan iyo sabir iyo tarbiyad bay u baahantay. Jiilkeediibu ama qarnigeediibuu diyaariyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kolkii Madiine uu tegay nebigu, waxaa bilaabmay markaa tashriicii, axkaamtii in ummadda loo soo dejiyo iyo wixii qaanuun iyo nidaam noqon lahaa ee la raaci lahaa. Waxaa ahmiyaddeeda ka mid ahaa waa sharafuhaa bisharafi man qaadaha wa huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Marxaladdaa waxaa sharaf u ahaa cidda hogaaminaysa oo sharaf badnay oo Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Abubakar wuu diiday inuu iska hijroodo ilaa uu nebigu raaco. Wuxuu isagu u kuurgalaya uu sugayey inuu nebiga raaco, halkaa sharafta iyo taariikhda iyo ammaanta ka helo. Markii uu nebigu uhi waynu hijroonaynaana, aad buu u barbadhaadhay oo u farxay oo u qoslay. Oo imika ma waxaad igu bushaaraynaysaa inaan ku raaco oo aynu wada hijroonno? Rag baa keligood iska tegay. Haa buuhi. Taasina sharaf bay u ahayd, waana sababta ay asxaabtu u doorteen inay ka dhigaan mabda'a taariikh alislaami, taariikhdii islaamka wakhtigii laga bilaabayey, inaan dhimashadii nebiga iyo dhalashadiisii midna laga dhigina, laakiin marxaladdaa kala guurka ee cajiibka ahayd ee isbeddelka weyn islaamka usoo kordhay in laga dhigo. Waxaa ka mid ahaa ahmiyaddeeda sharafu lmakaan aladii kaanat alhijratu ilayh, goobta loo hijroonayo iyaduna sharafteeda iska lahayd. Oo markay asxaabtu halkaa tegeen, qaarkood baa yaro xanuunsaday, qaarkood baa boholyo ku dhacay oo Maka iyo u darsaday. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii qancinayay, waa kii Madiine u duceeyey. Intee oo daliil ayaa markaad nusuusta dib ugu noqoto ammaanaya reer Madiina iyo Madiina iyo Uxud iyo ereyada. Marka halkaasina sharaf bay ahayd, waana waxyaabaha ahmiyadda usii yeelaya hijrada. Waxaa afraad oo ka mid ahaa waxyaabaha Mugga iyo miisaanka u yeelaya hijradaa, wakhtigii hore hijradu waajib ba ahayd, sida arkaanu islaamka oo kale ku dhoweydba may gaadhaynine. Marka qofku hadduu islaamo oo aanu ka soo hijroonin Maka, dembiilu ahaa, dadkana wax lama qaybsan jirinoo wuu ka dambeeyey. Qur-aanka haddaad akhrida aayado ka midana wuxuu Ilaahay ku eedaynayaaba kuwa halkaa ku geeriyoodayba oo malaa'igtu ay la hadlayaan. Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacada allahu alxusna. Ma sinna buu Ilahay yidhi qabla alhijra dadkii dagaalamay ee wax bixiyey iyo kuwii bacda alhijra, labadaas way kala duwan yihiin, kuwa hore ayaa miisaan badan oo ajri badan. Waxaa ka muuqanaya dowrka ay gabadha muslimadii lahayd islaamka iyo hirgelintiisa ayaa ka muuqanaya. Umu Macbad oo nebiga tabaabushaynaysay, sahaydiisana qayb weyn ka ahayd iyo soo dhoweyntiisa, iyo Asmaa bintu Abibakr iyo siday nebiga u anba bixinaysay iyo kaalinta ay ku lahayd sirta haynteeda iyo tabaabushii nebiga, doorkooda inay mar walba diinta hirgelinteeda dumarku ka qaadanayeen baa ka muuqanaya hijrada. Waxaa ka muuqanaya oo hijradu ay noo tilmaamaysaa ana asiraac bayna alxaqi waalbaatil yatakararu wayatajadad. Inta adduunyadu joogto legdankaasi wuu jirayaa, dagaalkaa u dhexeeya islaamkiiyo kufriga ama xaq iyo baatilka, muslimiinta iyo gaalada, wuu soo socday. Rasuulkii ugu dambeeyey rasuulladana wuu helay, innagana wuu ina haysanayaa. Gaal iyo islaam iyo xaq iyo baatil legdankaasay ku jirayaan. Waana ta uu nebiga u caddeeyey ninkii Waraqatu bnu Nawfal la odhanayay oo ay ilmaadeen ahaayeen Khadiija, xaaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markii nebiga Ilaahay uu soo diray ee uu yaro cabsadee loo waxyooday, ayay kaxaysay oo waxay u geysay ninkaasoo suufi meel ku cibaadaysanaya oo reer Nasaareeda. Wuu dhegaystay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuu ka waraystay waxa uu arkayo, kadibna wuxuu u sheegay, wuxuu uhi: horta shayga aad la timi waa xaq, waana naamuuskii iyo khayrsidihii Nebi Muuse u iman jiro ee malag ahaaba adigana kuu yimi. Miyaan xoog ahaado maalinta ee qoladaadu ay ku saari doonaan, ay ku eryi doonaan? Markaasuu nebigu, macnaa waan ku hiilin lahaa buu leeyahy. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: oo miyay eryayaan? Waa tolkee. Dee wuxuu ogaa Maxamedul Amiin bay u yaqaaneenoo way jeclaayeen. Oo miyay eryayaan buu ihi tolkee? Waa lagu eryi doonaa buui. Qof kasta oo la yimaada xaqa aada la timi cuudiya, waa la eryaa waana la colaadiyaa. Waxa lagugu haystaana maaha adiga, laakiin waa xaqaad la timi. Marka haddaynu doonayno gaal inuu ina nabadgeliyo oo lagaa aamuso oo ubax lagugu soo dhoweeyo, arrinkaagu waa qalad. Marka sidaa legdankaasi usoo jiru usoo bilaabmay cahdigii Nebi Muuse, Nebiyullaahi Aadam uu shaydaanku diiday, Nebi Nuux lala dagaalamay, ilaa Nebi Maxamed, sidaasoo kale uu legdankaasi loogu jirayaaye adigu kaalintaada buuxi, hana gabin oo islaamka ayaan garabkaaga looga soo dhicin. Waxyaabaynu hijrada ka baranayna ka mid tahay. Nataa'ijka haddaynu soo noqonno, lix arrimood baa waxyaabaha hijrada laga faa'iiday. Ta u horeysa waxa weeye aljamcu bayna altawakuli wa akhdi alasbaab, inaynu Ilaahayna tala saaranno, awooddeennana diyaarsanno, oo arrimaheennana aynu ururinno, oo asbaabta iyo wixii lagama maarmaan aynu la nimaadno. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam ilaahiisa wuu tala saartay, waa ka amarkiisa qaatay, hijrooday, laakiin dee iskamuu siduu doonayo umuu dhaqmine, wuxuu diyaarsaday sahaydii iyo gaadiidkii iyo ninkii dalyaqaanka ahaa iyo farsamadii iyo xeeladii uu baxayey, intaba wuu isku daray. Koonfur buu uga baxay nebigu Madiina ee Maka, Khaaru Thawr meesha laydhaa buu galay, godkaa dhee buurta dheer dhakada kaga yaalla, isagoo ku dhuumanayo raad gadanaya. Umuu bixin dee waqooyigii laga baadi doonayay halkii waddadii Madiina. Taasina jahawareer badan iyo daal bay ku keentay reer Maka inay soo helaan nebiga. Ilaa intii lasoo wareerayay halkaasuu ku jiray. Gaadiidkiibuu soo diyaarsaday oo reer Abubakar usoo diyaariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii dalyaqaanka ahaa ee uu aaminay ayuu isagana diyaarsaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Taasina waa arrin lagama maarmoon oo Ilaahay waynu tala saaranaynaa mar walba, laakiin asbaabtaynu qaadanaynaa. Habeenkii markii uu baxayeyna, Caliy bnu Abi Daalib radia allaahu canh ayuu nebigu ku yidhi: "Salligayga seexo, go-aygana huwo." Horay buu ka baxay intuu Ilaahay iyagii ka indhatiray. Intuu fogaanayuu godkaa gaadhayay oo dhan Cali bay eeganayeen. Weli wuu hurdaa, macawistiisi baa la eeganaya, weli wuu hurdaa. Markay soo yar baraarugaanay daaqadda ka eegaan, isagiibaa hurda, waagiiba wuu baryay mise waa Cali. Farsamooyinkay ka mid ahay. Marka taana inaynu ilowna maaha. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa alikhlaas wasalaamatu alaqraad wasalaamatu min alaqraad ashakhsiya. Qofku inuu waxa uu qabanayaaba daacad ka yahay. Waxaad qabanaysaa waa inuu daacad kaa yahay oo aan waxba kuu dambayn ama waxba kuu hoosaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii diintan Ilaahay uu ku soo diray, reer Quraysheed waxay u soo bandhigeen wax walba, dad iyo duunyaba. Ma madaxtinimaad doonaysa, ma hablaan ku guurinabaad doonaysa, ma maal baad doonaysa, bal waxuun sheego, waxaasuu naga daa cusubeed keentay ee caqliga iyaga iyo ilaahyaashayadiiba ceebaynaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkiisa isagoo u daacada si adag buu diiday, oo taariikhda ama siirada ka akhriyi doonto. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka ama nataa'ijka daacatullaahi fi lmanshati waalmakrah, inaynu Ilaahay amarkiisa qaadanno. Waxaa layna amray haddaynu ku faraxsannahay iyo hadduu inagu adag yahay labadaba, hadduu kuu fudud yahay, hadduu kugu adag yahay, mar walba nafta ogolaysii. Laakiin haddii aad sharciga raacdo, waxaasi markuu kuu fudud yahay, markuu kugu yaro adkaadana qiilal aad raadisood siisiibato, addoonnimadii maad xaqiijinin. Waa cudurkii reer Banu Israa'iil. Inta inoo fududun diinta aan raacna bay dhaha, inta inagu adagna aan iska dhaafno. Sidaa daraaddeed ba Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Maka wuxuu ka baxay isagoo dib u soo eegaya oo la innaka axabu bilaadi illaahi ilay, dal oo dhan halkaan ugu jecelahay ee aan ku barbaaray ee aan ku dhashay ayaa tahay Makaay, kaamana baxeen haddaanay kuwaas iga kaa eriyey naftiisii. Laakiin wuxuu ogolaysiiyey halkuu Ilaahay amray inuu tago. Markaa sharcigu ma aha naftaadu waxa ay doonayso, waa sharcigu waxa uu doonayo. Inaad Ilaahay u daacad ahaato subxaana wa tacaala ama ogolaad Ilaahay adeecdo. Waxaa nataa'ijka ka mida xifdullaahi liman xafida, inuu Ilaahay ilaalinayo qofka Ilaahay ilaaliya. Wase Ilaahay loo ilaalinaya? Isagaaba ina ilaalinaya. Sharcigiisa iyo amarkiisa ayaad ilaalinaysaad ku dhaqmaysaad hirgelinaysa. Ixfad illaaha yaxfadk ayuu ahaa xadiid alqudsi, xadiidka nabiga laga warinaya calayhi salaatu wasalaam min xadiid Ibni Cabaas. Ixfad illaaha yaxfadk, Ilaahay ilaali, wuu ku ilaalin. Sharcigiisa un ilaali, isaguna wuu ku ilaalin. Markaa waxaynu arkaynaa bushaarana Ilaahay wayna siiya, wuxu uhi: faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Cid wax ilaalisoo naxariisata Ilaahay baa ugu weyn. Tab iyo xeelad waxay Qurayshi lahaayeen dhagaxay rogeen. Markay meel walba soo mareen afarta jiho, waxay isdul taageen godkii uu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam, isagii Abubakar. Hoosun baanay u eegine, hareerihiisoo dhan way mareen. Abubakar waa kii nebiga la hadlayay calayhi salaatu wasalaam ee lahaa mid iyaga ka mid ihi hadduu cagaha hoostooda ego uu ina arkaya. Ee uu nabiguna ku lahaa sala allahu calayhi wasalam: maa dannuka yaa Abaa Bakr biithnayni allahu haaliuhuma. Maxaad Abubakara u malaynaysaa laba Ilaahay uu saddexaynayo? Ha u baqin, Ilaahay baa ina wehelinaya. Halkaasay ugu tegeen, lama soo helin. Ama ha la yidhaahdo xayawaan iyo caaraa tegay ama wax kasta ha la sheego, laakiin waa ilaalin Ilaahay buui. Nabiga calayhi salaatu wasalaam raggii isdultaagee soo helay waxaa ka mid ahaa Suraaqatu bnu Malik. Intii aanu islaamin nin xariifa buu ahaa, fardafuula. Wuxuu soo helay warkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii dambuu baxay isagoo dariiqa Madiine sii haya. Intii laga quustay kadib ayaa qolo sahani u sheegtay oo siduu daba cararayay wuu isdultaagay. Ilaahay baa ka qabtay nebiga. Waa kii faraska dhulka la galay, laba jeer ama saddex jeer buu dhulka galay faraskiisu. Sidii buu kaga hadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam kuna ictiraafay. Waxaynu ku bushaaraysanaynaa markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ilaalintiisa mid ka weyni inaanay jirine, ciddaynu u ciirsanayno, aynu magan gelayno, aynu hoos gelayno, inuu isaga noqdo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isha cadowga jin iyo insi midna ku arki maayo haddaad Ilaahay u ciirsato Oo aada magan gasho. Qul acuudu birabbi annaas, qul acuudu birabbi alfalaq. Intee jeer baa Ilaahay una faraya inaynu isaga dayranno oo aynu miciin iyo maganba isaga u noqonno oo aynu u miciinsanno subxaana wa tacaala. Waxaa nataa'ijka ka mida: man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu. Qofka wax uu jecelya Ilaahay daraaddii u daaya, Ilaahayna wuxuu u bedelayaa wixiisa wax ka khayr badan. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, nebigii asxaabtu waxay ka tegeen dalkoodii, dadkoodii, dunyadoodii, wax alla waxay kusoo tabcayeen. Ehelkiisii ma kaxaysanin nebigu, adduunkiisii ma qaadanin, dalkii uu sidaa u jeclaa waa kaasoo uu ka tegey, laakiin Ilaahay halkaasi ugu bedelay. Qur-aankana uu dee kaga warramay ummadda saa usoo dhaweynaysa, aada u jecel dal wanaagsan iyo dad wanaagsan iyo dunyo tii horeba ka badan iyo cis iyo sharaf iyo guul iyo gobonnimo ayay heleen. Markaa arrimuhu kolkay kugu adkaadaan eed miisaanto, waxa aad qiyaasaysaa muxuu Ilaahay doonayaa, muxuu Ilaahay raalli ka yahay. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay unbaad rumaynaysaa, kaasunbaa agtaada ku weyn. Waxaad doonaysa wax ka khayr badan baanaad heli. Sidaasaanu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim oo markuu yihi: innii muhaajirun ilaa rabbi, anigu Ilaahayga xaggiisaan u hijroonayaa. Dee dalkii uu ka yimi meel ka fiican buu Ilaahay keeno, Kacbada ah, Kacbadii buu dhisay. Sidaa daraaddeed baa markuu Ilaahay la hadlayay saxaabada, wuxuu Ilaahay baa wuxu uhi: in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Hadduu Ilaahay qalbigiinna khayr ku ogaado, quluubtuu Ilaahay akhriyaaye, wixii la idinkala hadhay wax ka wanaagsan ayuu Ilaahay idin siin doonaa. Bushaaradana Ilaahay waa u xaqiijiyey. Ugu dambayntii, arrinta lixaada nataa'ijka ama waxyaabaha laga faa'iiday ka mida waxa ay noqonayaan ama ka mida mima yuxaqiq alhijratu, mima yuxaqiq huwiyata alummati wa istiqlaaliha. Hijradu waxaa ka soo baxay taariikh xaqiijinaysa oo hirgelinaysa huwiyada ama abtirsiimada ummadda islaamka. Ummadaha waxyaabaha huwiyadooda sheega waxaa ka mid ah ama cidda ay yihiin inay u gooni tahay, mabda-oodu inuu gooni yahay, taariikhdooduna ay u gooni tahay. Maxay ugu dhegan yihiin gaaladu taariikhda miilaadiga ay taariikh kale ugu bedeli waayeen? Ciise ku daba leedahay, waxay aaminsan yihiin weeye. Marka inay ummaddeennuna taariikhdeeda qaadato waxyaabaha ummadnimadeeda xaqiijinaya weeye. Waa la heli karaya wakhtigii saxaabadu ay qorayeen ee taariikhdan hijrigaa bilaabayeen inay ummadaha kale taariikhdooda qaateen. Way diideen. Waxay dooneen taariikh iyaga u gaara oo istiqlaaliyadooda iyo inaanay ciddaba socod u hayn caddaysa. Kadalik sidoo kale markuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ummadda adaanka u jidaynayey, waxyaaba badan oo ummadaha kale ay isugu yeedhaan cibaadooyinkooda lasoo qaaday. Caroogii baa lasoo qaaday Yuhuudda iyo dawankii Nasaarada, intaba u diiday Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qaadashada aynu qaadanay ummad kale taariikhdeedii waxay sheegaysaa tii ay asxaabtu inoo jideeyeen iyo hubiyadii islaamka inaynu dhaawacnay, waana sababta la inoogu qasbayo ee la leeyahay maalinta Yuhuudda ee sabtidaa qaata, maalinta Nasaarada Axadda qaata, maalinta Jimcaha ummadda islaamka iska weydaarta, taariikhdiinii ka tago tan kale miilaadiga. Islaanta miyiga haddaad weydiisaad tidhaahdo taariikhdii miilaadigu imise ahayd, August iyo Sebtembar iyo November bay kuu kala sheegaysa, iyo 19 iyo 14 midhan bay kugu akhriyayaan. Ilaa lambaradoodii bay dadku qaybsan yihiin, af Soomaaligoodiina way ka tegeen, af Carabigoodiina way ka tegeen. Waxaasoo dhan waxay sheegayaan waa ummadaha marka laga adkaado arrimaha lagu muquuniyaabay ka mid tahay. Lixdaa arrimood baynu kusoo koobi karnaa waxyaabaha taariikhdan hijrigaa laga macaashi karo. Waa qayb ka mid ahuun, waa si saa ururinaynaa. Idan markaa waxaa muhiima inaynu garanno dhacdooyinkii Nebi Maxamed soo maray sala Allahu calayhi wasalam. Kulluhaa natacalam minha duruus, casharaynu ka wada baranaynaa. Qof dee u dhaadhacay iyo qof weydaarta labadaba dadku waa yeelanayaane, laakiin wax bilaa xikmada ma laha. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وأقم الصلاة.